Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka kulawareedka Raadiyaha Magan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho ee warbaahinta Magan. Maantana qodobada idinkugu hayno barnaamijka kulanwareedka waxaa qayb ka ah warbaahinta Magan oo si toos ah u bilowday jadwalkeedii caadiga ahaa iyo maamulka idaacadda uu ka warbixiyey. Maamulka gobolka Banaadir oo awaamiir ka soo saaray gaadiidleyda bajaajta aan marin habraaca shaqa ee la jadwaleeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay dhacdo dhowaan uu guddoomiye Madaalo kula kacay dad dhalinyaro ah kuwaas oo ku eedeysnaa falan anshaxumaa. Faysal Cali Waraabe oo ku hanjabay inuu Muqdisho tagayo isagoona xusay in maamulka madaxweyne Biixi aysan wadahadal la furi karin Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magacaabay guddi ka tala bixiya wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka maamulkaasi. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweyne Deni oo dhagaxdhig ku sameeyey waddo isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Garacad. Kama marna xubnaha ciyaaraha iyo sidoo kale xubinta xog sheeko. Waxaan ahay Cali Quusiye, Muqdisho ayaan idinkaga soo hadlayaa. La socod wanaagsan dhammaystirka bandhigana kulan wareedka. Ismaaciil Sitoosi ayaa farsameynaya. Waa hagaag, aan u gudubno barnaamijkeena kulan wareedka. Waxaan soo qabanaynaa dhankii qodobada aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay maamulka Raadiyo Magan ayaa shaaciyey in maanta si rasmi ah warbaahintu u bilowday baahinta wararka iyo dhacdooyinka. Guddoomiye Ismaaciil Sitoosi oo ka mid ah maamulka warbaahinta Magan ayaa shaaciyey in idaacadda Magan ay dhegeystayaasheeda u bandhigi doonto waxyaabo xiisa gelin kara bulshada ku xiran idaacadda Magan. Idaacadda Magan waxyaabaha ay gudbinayso waxaa ka mid ah warar, barnaamijyo, sheekooyin, waxaana lagu salayn doonaa intaas aan soo sheegnay wacyiga jira, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay in warbaahinta Magan ee in muddo ahba soo waday tala ururin ku aadan waxyaabaha warbaahinta lagu soo kordhinayo iyo bandhigyada kale. Maalmihii tijaabada aynu ku jirnay tala ururinta aan sameynay waxay ahayd in dhegeystayaasha idaacadda Magan ay codsadeen barnaamijyada arrimaha bulshada, kuwaas oo aan jecelnahay in idaacaddu ay saldhig u noqoto, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyntiina guddoomiye Ismaaciil Ibraahim Xasan Sitoosi ayaa xusay in qaybta onlineka idaacadda Magan iyo qaybta FM-ka si toosa la isugu xiri doono si dadka meelaha fogfog jooga ay kala socdaan warbaahinta iyagoo jooga goobahooda. Dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir ka soo saaray gaadiidleyda bajaajta aan marin habraaca shaqada ee loo jadwaleeyey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray wargelin cusub oo ku socota bajaajleyda iyo iskaashooyinka kala duwan, kaasi oo la xiriira dhaqangelinta go-aanadii kasoo baxay golaha wasiirada iyo sidoo kale guddiga mootaaleyda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinacyadan ku wargeliyey in howsha midabeynta mootobajaajta ee laga dhigayo eeda iyo biida ee ku eg tahay maalinka Isniinta ee taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Mey aynu ku jirnay 2023-ka. Afhayeen gobolka Banaadir Saalax Dheere warbaahinta la wadaagay wareegto kasoo baxday maamulka gobolka ayaa dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in tallaabo adag oo sharciga laga qaadi doono cid allaale ciddii u hoggaansami weysay awaamiradan ee kasoo baxay dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faray dhammaan milkiilayaashii shirkadaha mootobajaajta ee aan weli isdiiwaangelin inay iska diiwaangeliyaan goobaha maamulka iyo dowladda hoose ee Xamar ay u aasteeyeen diiwaangelinta bajaajta. Golaha wasiirada ayaa 30-kii bishii Maajo ee sanadkan ansixiyey qaraarka nidaaminta gaadiidka mootobajaajta, kaasi oo ka koobnaa 5 qodob oo lagu xadidayo mootooyinka kusoo badanaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraarkan ayaa dhigaya in dalka laga soo dejin karin mootobajaajta si kumeel gaar ah, in la tirakoobiyo mootobajaajta, sidoo kale loo sameeyo sumada gaar ah oo A iyo B ah shaqadaasi uu xilligaasi goluhu fulinteeda u egmaday maamulka gobolka Banaadir.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama ooleyn adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfaddiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoo aan isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda.
Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dhacdo uu dhowaan guddoomiye Madaalo kula kacay dad dhalinyaro ah, kuwaasi oo ku eedeysnaa falal anshaxa lidi ku ah. Waryaheena Axmed Xasan Guure ayaa qodobkan eegaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah sidoo kale ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa si cajiib uga falceliyay tallaabadii dhowaan qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir, kadib markii uu leeyay dhalinyaro ku caawinaysa xeebta Liido magaalada Muqdisho, kuwaasoo isticmaalay waxyaaba maanka duuriya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bilaabay barnaamij ugu magac daray Wacyi ayaa ciwaan uga dhigay dhalinyarada Liido lagu budeeyey diinta iyo dowladnimo ma u dawaa mise waa u daran tahay. Xildhibaanka ayaa si dadban u weeraray gudoomiyaha gobolka Banaadir isagoo hogaaminaya howlgalkii ka dhacay agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qofka mas-uulka uu isku noqon kara sharci dejiye iyo in isla isagii u ciqaabo eedeysanaha ama dembiilaha, sida uu hadalka u dhigay. Qof isagii sharci dejiye ah oo waxaan inay xun yihiin tilmaamaya, waxaa laga sameynaya oo ah ciqaab dejinaya, kabacdina fulinaya, qofka isku noqonaya ma jiro. Qof isagii sharci dejiye ah oo waxaan inay xun yihiin tilmaamaya, waxaa laga sameynaya oo ciqaab ahna dejinaya, kabacdi fulinaya, qof isku noqonaya ma jiro, waana xadgudub, ayuu yiri Xildhibaan Cabdishakuur oo ka falceliyey tillaabadii uu qaaday Yuusuf Madaale. Waxaa kaloo intaasi ku daray in madaxda dowladda guud ahaan looga baahan yahay in adeeg dowladeed iyo in cadaalad u sameeyaan dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta, islamarkaana hay'ad kasta gudato waajibaadka shaqee loo egmaday. Si kastaba hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay duqa magaalada Muqdisho hogaaminaya howlgallo laga sameeyey xeebta Liido iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo lagula dagaalamay maandooriyaha iyo goobaha lagu sameeyay dhaqan xumada caasimadda.
Qaybihii dhexe ee kulan wareedka warbaahinta Magan ayaad saaxiibayaal dhegaysanaysaan. Haddii aan eegno xubintii xog sheeko, waxaana maanta la diyaaraa wariyaheena Anwar Maxamed Xasan.
Xubinteena xog sheeka ayaa maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qiso cajiib ah. Qisadan ayaa waxa ay ku dhacday askari Maraykan ah. Askarigan ayaa waxaa lagu magacaabaa Meeka. Waxa uu dhafoorka iska saaray bustoolad isaga oo raba in uu isdilo. Askarigan waa baydari ama shiishyahan loo soo asteeyey shaqo ah in uu Ciraaq ku dilo nin ay dowladda Maraykanka raadinaysay. Shaqadii loo soo egmaday ayaa fashilantay kadib markii seegseegeen yoolkoodii, waxaana ay u soo carareen meel ay ku gabaadaan ama ku gabadaan isaga iyo askari saaxiibkii ah. Waxaana ay si kadis ah usoo galeen dhul saxaro ah oo wada miinaysan. Saaxiibkii ayaa miino ku istaagay, wayna la qaraxday, lugmayna ka jartay. Kadib isaguna waxa uu ku istaagay miino kale. Waxa uu la xidhiidhay kooxdii badbaadin lahayd ee meesha keentay, waxaana loo sheegay in muddo 52 saacadood ay qaadanayso in loo yimaado. Waxa uu isku dayay in uu kala furo miinadii, waana uu ku fashilmay furitaankii. Nafsadiisana way isdhiibtay, waxaana la foolxumaatay in uu si foolxun ugu dhinto saxaraha. Waxaana maskaxdiisa hor imaanaysay ama hor imaatay fariimo xasuus ah, isagoo qoyskiisii la jooga, isaga oo waalidkiis la sheekaysanhaya ama la jooga. Markii dambe waxaa u yimid nin reer baadiye ah oo lug ka go'an ama lugtu ay go'an tahay, oo isaguna wato gabadh yar oo isagu u dhalay. Ninkaas ayaa isaguna waxaa lugta ka goysay miinooyinka lagu xabaala saxaraha ama lagu aaso saxaraha. Ninka ayaa waxa uu Meeka ku dhiirigeliyaa in uu miinada ka kaco, noloshana u badheedho oo geesinimo muujiyo isagu.
Ninkaas hadda macnaha ay xabadda miinada ku dhacday waa Meeke, uu macnaha geesinimo muujiyo oo isku dayo in uu ka kici karo. Isku day badan kadib waa uu ku qanci waayey. Habeenkii markii la gaadhay, Meeka waxaa soo weeraray, maadaama nin dhaawaca uu yahay oo hilibkiisii iyo dhiiggiisii urayaan yay, xabad ayuuna isaga dhiciyey. Meeka waxa uu gaadhay xaalad isdhiibitaan, daal, haraad, baqdin, walwal iyo rajo xumo. Xubinteenni Xog Sheeka halkaas ayaan ku gabagabeeyey. Idinku celiya barnaamijka qaybihiisa dambe ee dhiman.
Dhawaaq walboo dhuuntaada ka soo dhaca, ruux bay dheeftiisu tahay, ruux bay dhibkiisu tahay, ruux bay dheeshiisu tahay.
Dhaaxee Magan Radio dhab kaga dhurantay dhacdada jirta abidey.
Dhaaxay saaxiibadeedu Facebook ku dheygagaan, Raadiyow Magan ka dheera.
Dhinacaan ka eegno dhurmada hadalkeena, inta dhugata maalintii dhan walba kala socda.
Dhinac kale u sii bax Magan dhehmadeediyo dhiilo colaadeediyo dhegxumo dhawaaqeed, marna kuma dhowaatee dhibkay dheelida.
Dharaarahan waayo jira dharbaacyada warbaahineed, dhibic lama xisaabiyo. Nin kastoo dhuuni raasta idaacad buu iska dhidbayo. Dhaqanxumo waxaad moodaa in hal dhinac laga eego, dhanna ku kala bedelneen.
Waa tahay, halkaan uga tallaabno xubintii Xog Sheeko, qodobadeenni ayaa dib ugu laabanaynaa. Faysal Cali Waraabe oo ku hanjabay inuu Muqdisho tegayo, isagoona Xuseen Madaxweyne Biixi aysan wadahadal la furi karin maamulka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa kan Cabdiqaadir Cabdulaahi Yuusuf ayaa sii dhamaystiraya.
Kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay dib u bilaabanayaan, ayuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe sheegay in xukuumadda hadda jirta ee Somaliland aanay xaq u lahayn in ay wadahadal la gasho cidna. Waxa uu ku hanjabay in isaga laftiisu Muqdisho ka degayo haddii madaxweynaha Somaliland uu isku dayo inuu galo wadahadal aan iyaga lagala tashan. Faysal ayaa sheegay in markii hore ee wadahadalada lala furayay Soomaaliya ay saddex xisbi ka heshiiyeen, kadibna baarlamaanka loo gudbiyay, sidaasna ay maqaam dowladeed kula tageen wadahadalka. Markii aan 2012-ka wadahadalada bilaabeynay, waxay martay habraac, saddex xisbi baan ku heshiinay in arrintaa la galo, kadib baarlamaanka la geeyay, baarlamaankuna wuxuu ka saaray qodobkii ahaa in aan Soomaaliya lala hadal, intaas kadibna waxaan la tagnay maqaam qaran oo la isku wada waafaqsan yahay, ayuu yiri Faysal Cali mar uu ka hadlayay sidii ay kusoo bilowdeen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal ayaa sheegay in aanay jirin wax hoos hoos u dhacay, saas darteedna aanu ogolayn heshiis aanay wax ka ogeyn. Maantana ma dhaceyso wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari kara, ayuu yiri, isaga oo intaas kusii daray: Kow, Somaliland qalalaasay ku jirtaa, mid dagaal bay ku jirtaa, mid siyaasadeed bay ku jirtaa, madaxweynaha waqtigiisii wuu dhammaaday, wax aan isla ognahayna ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan Cabdikariim Xuseen Guuleed u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, halka Somaliland ay soo wakiilatay Edna Xaaji Aadan. Ma cadda goorta ay dib u furmi doonaan wadahadalada, haddii ay labada dhinac dhex maray wax xiriir ah oo ku saabsan in la furo wadahadalada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magacaabay guddi ka tala bixiya wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka maamulkaasi. Cabdikaafi Maxamed Mukhtaar ayaa faahfaahinta qodobkan sii dheerinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa magacaabay guddi gaar oo kasoo tala bixiya wax ka beddelka maamulka madaxweyne Siciid Deni uu qorsheynayo inuu ku sameeyo dastuurka Puntland. Guddigan oo shan xubnood ka kooban ayaa timid markii ay shalay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka, gaar ahaan qodobka xisbiyada siyaasadda maamulkaasi, islamarkaasina laga dhigo shan xisbi halkii markii hore ay ahaayeen saddex xisbi. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in guddigan cusub uu magacaabay kadib markii madaxweyne Deni uu soo gudbiyey soo jeedintii ku saabsanayd in dastuurka wax laga bedelo. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Sharmaaka Cali Cilmi, sida ku cad warqadda magacaabista ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Xubnaha guddigan waxa ay falanqeyn ku sameyn doonaan wax ka beddelka dastuurka Puntland ee soo jeedisay xukuumadda, iyadoo markaa dib warbixintooda ugu soo gudbin doono golaha. Guddigan uu baarlamaanku u saaray wax ka beddelka dastuurka ayaa waxa ay kala yihiin xildhibaan Sharmaaka Cali Cilmi guddoomiye, xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax, xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay xoogeysanayso xiisadda ka dhalatay damaca Madaxweyne Siciid Deni ee ah inuu furo dastuurka Puntland, iyadoo la fahansan yahay in magacaabistaas guddiga uu gadaal ka soo riixayo Deni sida uu baarlamaanku uu meel marayo. Si kastaba, madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in qorshahan uu ka damacsan yahay in muddo kororsi uu ka soo shaqaynayay muddo, arrintani oo siyaasiyiinta iyo mucaaradka si weyn ay uga soo horjeedaan.
Raadiyo Magan waa warbaahin bahaysaa, bandhigta, bulshadana wax u sheegtaa.
Radio Magan waa idaacad muddo si online ah loogala socday baraha internetyada, taasoo ay ku soo saartay dufcado kala duwan, kuwaas oo ka aflaxay mihnada saxaafadda, waxayna maanta ka mid yihiin wariyaal caan ka ah dhanka baraha bulshada iyo kuwo kale oo ka howlgala warbaahinno maxalli ah.
Raadiyo Magan waa warbaahin madax bannaan oo aan buunbuunin siyaasadaha isdiidan iyo kuwa dhiilada xambaarsan.
Halkudhigeenu waa "Magan kuma qorno qofna", taasoo tilmaamaysa in warbaahinta Magan aysan ku shaqayn fikir siyaasi ama mid kaleba, waxayna warbaahintu u dhexaysaa cid walba oo aragti waxtar leh u gudbinaysa bulshada, taasoo wax dhisi karta.
Haddii aad ku sugan tahay Muqdisho iyo labada Shabeelle, ka dhegayso Radio Magan 93.3 megahertz.
Radio Magan waa maganteena.
Raadiyo Magan kuma qorno qofna.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Machadka Barashada Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarada Cilmiga Saxaafadda ee Magan, oo looga haray soo saarista jiilasha cusub ee u caaboon inay ka muuqdaan masraxa warbaahineed ee casriga ah, ayaa mar kale la socodsiinaya bahweynta aad u danaysa mihnada saxaafadda in uu bilaabay qaadashada fasalo cusub oo ka faa'iideysan kara mihnada saxaafadda. Machadkan ardadii ka aflaxay ayaa maanta u badan kuwo caan ka ah baraha bulshada iyo kuwo kale oo ka howlgala warbaahino maxalli ah oo ku kala yaal Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo ku bartay hab cilmiyeed fogaan arag ah. Adiguba waad ka faa'iideysan kartaa haddii ay riyadaadu ahayd in aad mar uun noqoto wariye qalinkiisa kaga caanamaalo afkaarihiisa tolmoon. Haddaba wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa tirsiimaha lambar ee Somnet 0682348943 ama Hormuud 0612689108 ama Somtel 0622681008. Haddaba ballanteenu waa ka dhabaynta hamigeena iyo rajadeena saxaafadeed.
Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedkii maanta. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Maxamed Maxamuud Cali Quusiya. Farsamada iyo isku xirka dabaridkana waxaa door weyn ka ciyaaray alustaad Ismaaciil Satosi. Waa bahda Magan oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.